Ma taqaanaa dhiigbaxa? Dhiigbax ma taqaanaa? In badan waxaa aragnay hablo fara badan ama dumar fara badan oo ay dhahayaan annaga markaan uur qaadnoo kale ilmaha way naga soo dilmaan, sidaasoo kale caadada markay noo imaato oo kale muddo dheer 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 dheeray caadada markaasi ay joogtaa ama dhiiggii uu joogaa, muddo dheer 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 wuu uga maqnaadaa. Sometimes qaarkood oo kale xilligiisa xilli aan ahayn ayuu waxa weeyaan imaadaa iyo wax lamid ah. Walaalo fara badana ka sheeganayaan arrimaha noocaas oo kale ah. Dhiig baxaan aragnaa, dhiig baxaan aragnaa, dhiig baxaan aragnaa, ilmaha markaan qaadno ilmaha way naga soo dilmaan, dhiiggiina wuu qulqulaa, zaa'iduu u socdaa, 10 maalmooduu gaaraa, 15 maalmooduu gaaraa. Shiiqoo su'aalaan ku weydiinaa oo ah, haddii aan arrimaha noocaasa isku arko salaad ma tukan karaa? Imisaa maqasha oo culimmada su'aalaha noocaas oo kale la weydiinayo. Laakiin hal arrin ayaa meesha taalo, halkaas arrin oo ah war dhiiggan socdo oo zaa'idka ah oo waqtigiisa waqti aan ahayn ku imaanayo maxaa keenayo? Maxaa keenayo? Ma dhiiggan dhiiggii la yaqiinay oo markaasi saxda ahbaa mise ma aha? Khayr Allah siiyo, dumarka qaarkood oo kale way dadaalayaan, dhakhaatiiray u tagayaan, baaritaanay samaynayaan, waxaa la leeyahay daawooyin isticmaal. Yes, daawada markay isticmaasho way ficnaanaysaa, laakiin markay daawada joojiso kadib haddana sidii ayuu positionkiisa kusoo noqonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiye. Dumarka qaarkoodna heer waxa uu gaareen amaba ay gaareen marka ay minkoodu oo cunug qabto, cajaladda ay cunug qabato yaa ee uur yeelata weeyaane, in durbadiiba ilmihii inay kasoo dhaqsadaan, ilmihii ay kasoo dhacaan. Waxaa rabaa marka arrimaha noocaana haddii aad ku ibtilaysan tahay ama aad ku imtixaaman tahay amaba aad garanaysid qof walaashaa oo sidaasoo kale ku imtixaaman, inaad cajaladan la wadaagto, sababtoo ah waxyaabaha keena wax ka mid ah baan mid mid u dul istaagi doonaa. Waxaana rajaynayaa inaad muuqaalkan si degan u dhegaysato, mawaadiicda aan ka hadlayo iyo qaabaadka iyo kullina inaad weyleyso hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala, kana faa'iidaysato wixii markaasi faa'iidooyina Allah ku barakeeye. Wixii aragtidaada commentiga adigaa iska leh. Ka mid noqo dadka ku xiran channelka Baabul Cilmi. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, hore aan usii dhaafo su-aasha ah: walaasheedii, adiga ma ka mid tahay dadka lagu imtixaamay dhiigbaxa amaba sidii Soomaalida u dhahaan dhabar furanka? Ma ka mid tahay mise waxaa ku aragtay qof walaashaa oo sidaasoo kale ku imtixaaman? Haddii intaaba jawaabtaadu haa tahay, ama adigaa isku aragtay ama gabar walaashaa ah baa ku aragtay, haddii jawaabtaadu haa tahay, labadaa position, adiga mise walaashaa mise qofaa garanaysa mise qofaa deris tihiin, anyway, haa maadaamay jawaabtaadu ay tahay, arrinka noocaasa waxaa loo yaqaanaa amaba keeno amaba sababo gabadhaas dhiigga inuu ka imaado shaydaan. Ila yaabantaa malaynaa. Yes, shaydaanaa keeno. Shaydaankaas waa xaasid, waxa uuna nacban yahay taranka ibni aadanka. Taranka ibni aadanka ayuu nacban yahay shaydaankaas amaba jinnigaas oo dumarka dhibaatada u geysanayo. Dantiisi iyo yoolkiisu waxaa weeye in aysan dhicin taranka ibni aadanka, in ibni aadanku bataan, in dadku ay dee maarata bataan ay diidan yihiin, laakiin ma awoodi karaan. Waa arrinka koowaad. Waxaa keeno in markaasi arrinkaasa shaydaan ayaa keeno. Shaydaankaas qaabka loo daaweynayo waa kuu sheegi doonaa. Bilaa caleyk ha iga degdegin, Allah ku barakeeye, si fiican ii dhegeyso. Taas ka sii dhaaf. Midka labaad oo keeno waa Umnu Subyaan. Umu Subyaan, Umu Subyaantu mawduuc kalaa ka samayn doonaa iyadoo tafaasiisas, macnihi ayadoo kala dhigdhigan, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, waana ka faa'iideysan doontaa. Marka midka labaad ama positionka labaadna waxaa keen Umu Subyaan, Umu Subyaanada. Umu Subyaanadu ayadan waa habar jindi ama dabayl weeye. Taas Oo asbaabo ku imaato oo ayadana mawduuceeda insha Allah kaga hadli doono, laakiin isku soo duub ahaan inaad iga wareertaa diidanahay, waxaa keeno umusibyaanta. Taa way la fahantaa umalinaa. Midda saddexaad oo ugu dambeeyo waxaa keeno xanuun ama caabuq ku dhaco macnihii xibanka makaangaleenka hooyada. Caabuqaa keeno. Caabuqaas iyo qaabka loo daaweynayo iyo qaabka loola tacaalayo ayadana mawduuc kala ka samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Marka hadda waa ila fahantay. Midda koowaad waxaan ku dhaha waxaa keeno shaytaan oo ka mid ah markaasi shayaadiinta nacab inay ibni aadanka tarmaan. Waa positionka labaad waxaa keeno geedda umusubyaanada oo markaasi ah dabayl ah oo dhibaato ummadda ku maarata qaarkood ku hayso. Ayadana insha Allahu qaabkeeda sharxitaankeeda kale mawduuc kale ka samayn doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Positionka saddexaad waxaa keena caabuq oo ku dhaco macnihii makaan galeenka dumarka ku dhaca. Ayadana waa saddexdaas ayaa keeno. Aa u imaana marka midka koowaad sharxitaankeeda, si macnihii maadaama wadar ahaan aan kaga soo sheegay dhammaantooda oo mid mid aan u kala bixiyey, midka koowaad ee qaabka u keenaan kula wadaagi doonaa ee si fiican ayadana u dhegeyso. Midda koowaad horta shaydaankaas waxa uu badanaa dumarka uu ka soo raacaa xagga musqusha. Zamankan maanta aan joogno ibtilada dhacda waxay tahay taleefanada musqulaha la galnaa, soo ma? Amaba gabdhaheen waxaa aragnaa ayadoo musqusha usii wadato, yaysan wax ku dhaafinaa la dhahaa. Intay guriga dhex fadhiisay wax fadhi maarata way ku yaraatay. Macni xataa musqusha markaan joogo xataa yaysan wax idhaafin, saa wax u daawado un bes. Shaydaankaas marka waxa uu eeganayaa gabadha xilli ay khaflad ku jirto. Khaflad macnahan maxaa laga wadaa? Af Carabi waaye. Khaflad waxaa la dhahaa xilli ay ka dhacsan tahay Ilaahay iyo aakhiro iyo wardi iyo salaad iyo wax kale aysan ku jirin, Allaahuma baarik, Allaahuma baarik ay gabadha ku jirto ayuu eeganayaa. Kadib muxuu sameynaya marka? Kadibna waxa uu sameynayaa haraantiyuu ku dhufanaya marka. Imise gabdho oo aan garanayo oo aan interview ama wareysi aan ka qaaday oo musqusha markay galayeen xayan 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 ahaayeen, markay musqusha ka soo baxeen after 2 hour ama 3 hour ayadoo oo iska fadhiso un dhiig soo burqaday, sida tubo go'day oo kale dhiig un soo burqaday, la joojin kari waayey ilaa gabadhaa daawo la siiyo. Dhacdadii igu naxdinta badneed, ugu yaabka badneed, igu argagax badneedna waxay ahayd hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed baa waxay noogu imaatay xarunteena, uurna way lahayd. Waxa ay samaysay waa wareysanay, suuligay gashay, way ka soo baxday iyadoo caafimaad qabta caadi, ma garatay? Kadibna waa wareysanay, kadibna way nala joogtay, waan kala tagnay. Ninkeediyaa isoo wacayoo wallaahi wuxuu yidhi ani iyo ayada oo aan wada sheekaysanayno oo aan wada kaftamayno unbaa dhiig wuxuu u imaaday. De maxaa ku tilmaami karaa yaa raba alcaalamiin? Tubo go'day oo kale bow, waa naxay. Ayada way taabatay maanan dhiigga maaragtay wada qoyey. Wallaahi dhacdintii ugu naxdinta badneed ay ahayd. Marka arrimaha noocaas oo kale ah way dhacdaa. Weli wiilka waa wareystay, waxaa ku dhahay xaajiyadaada macnihii ma ka xoogaa baraka ma ka doontay? Markaasuu yidhi wallaahi ma ka doonin barako, macnihi xaaska iyo baraka ma kama doonin, macnihi maan bismillahi ma dhihin. Okay, waa fahmi kartaa dhankaas kale soomaan, laakiin waxaa keenay shaytaan, shaydaanaa keenay. Wallahi wuxuu ugu yidhi xataa waan dhoorayay, xataa inaan waa fahmi kartaa soomaan, xataa waan ka dhoorayo yidhi. Anyway, marka arrimaha noocaas oo kale walaalayaal waxaa keenayo shaytaan maarid ah, xaasid ah, ummadda inay baaba'do, ummadda inay taran iyo samaynin ugu talagalay. Taa waa isla fahna. Midda labaad, umusibyaanada. Umusibyaanada E B E C ay kala tahay, dhowr qeybood ay kala tahay. Qeybteeda A ama maaragtay oo kowda ah oo lagu tilmaamo, waxay leedahay dhiig baxs amaba ilmaha uurka markay galaan inay durbadii ka soo rido, degdeg inay kaga soo rido, taana way keentaa. Waayahay, hadday dhacda marka maxaa lagu daaweyn karaa gabdhaha noocaas oo kale ah? Saddex talaa u wadaa marka gabdhahaas. Hadday dhacdo inay dhiig isku aragto, seexo, meel qabowna raadi, biyo qabowna waco, isdherari, jiifka dhereriska maaragta oo lugaha la fidsanaayo ayaa laga rabaa inay samayso. Waa inay biyo cabto, biyahaasna oo ah biyo qabow. Dhiiggaas markuu kaa imaanayo, hadduu ta'thiir xanuun wato uu yahayne dhiiggaas, waa in aad dhiiggaasi xanuunka wato, xanuunkiisana zaa'id ka yahay, waa inaad isku dhirisaa. Paracetamolna ha isticmaalin, sababtoo ah paracetamolku waxa uu qasayaa habmarka dhiiggaaga, dhiig fara badanna waa uu keenaya. Nafaanta umaleyna sidaada u samayso, biyo qabow dalbo, hadduu Ilaahay kala noqdo ah yar u jiifo. Next time ilmahaas xaaladooda ha la fiiriyo. Hadday ilmaha ay ku jiraan, wax daawo ayaan la isticmaalin. Ilmaha qaabka loo xanaaneynayo waa inay hooyadu ay yaro seexato, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, hooyadaana Qur'aan lagu bilaabo durbadiiba. Qur-aanka daawo uu yahay subxaana wa tacaala. Annaga waxaan naqaanaa hooyadii way dhiig baxday, dhiig joojinku dura. Maya, taas maaha. Ayadoo intaa la samaynin, intaasaa la sameynaa, Qur-aankaasaa la saaraa, hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, wardigaasaa lagu akhrinayaa, biyahaas qabowgeeda isticmaalaysaa, way seexanaysaa. Taa waa hooyada uurka lahayd. Midda aan uurka lahayn oo ayadana waxa weeyaan iska caadiga ah, maxay samaynaysaa? Ayadana waxay isticmaalaysaa daawada Uma Subyaanada. Qur-aanna waa la saaraya, maarata Ilaahay tabaaraka watacaala kalaamkiisa waa la saaraya. Codkii waa maqlaysaan oo malaynaa. Marka anyway, Qur-aanna waa la saarayaa, daawada Uma Subyaantaa la siinayaa, Ilaahay waa loo baryayaa, wayna ka caafimaadaysaa. Intaa oo kasii faahfaahsiisan haddaa rabtaan, waa nila wadaagi doonaa commentiga insha Allah. Idinkaa iskale cajaladana laga share gareeyo, kuna soo biir asxaabteeda meel baa dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.